Dugsiga hoose dhexe ee Garwaneed ee magaalada Qardhana waxa uu munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2016 2017. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Xafladan lagu dhiirigelinay laguna sagootin ardada fasalka sideed dugsiga hoose dhexe Garwaneed Qardho ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka gobolka, madaxda wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay guddiga ururka Garwaned ee uu iskuulku hoos tago iyo maamulka dugsiga, waxayna Xuseen in iskuulku uu kaalmo fiican ka galay imtixaanaadka sandarlayska ee uu horey uga qayb galay, kana ay rajaynayaan natiijo fiican.
Timi xafladan waxay maanta ku saabsan tahay ardada sanad dugsiyeedka ardada sideedaad oo qalin jebinaysa, kuwaasoo rajaynaya haddii Ilaahay idmo inay waddo dheer ka baxaan oo biriiska ayan ka dhicin.
Sida aada u wada jeedaanba, maanta waa maalin aada u weyn oo aada u qiimo badan, waana maalin aan oran karno waa maalin taariikhiya. Waxaanu halka isugu nimi arday ka mid ah dugsiga Garwanad Primary School oo maanta ah dufcaddii shanaad ee ka qalin jabinaysa waxa weeye dugsigan heerkii koowaad, heerka labaadna u gudbaya jaranjarada waxbarashada formal educationka loo yaqaano. 2008-dii ayaa la asaasay dugsigu. Waxa uu bixiyaa waxbarashada dadban ama waxbarashada loo yaqaano xirfadaha oo loo sameeyo runtii dumaro aada u fara badan, hooyooyin iyo dhalinyaraba isugu jidha. Xirfadahaasi hadda ma soo koobi karo, waa xirfado ay ku howlgalaan, kuna qalinjabiyeen, shahaadooyinna ku qaateen, ayna kula soo baxaan ama waxa weeye ku kasbadaan nolol maalmeedkooda.
Ardayda oo wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo diyaargarow ballaaran oo ku aadan imtixaanka santarlayska ayaa goobta ka jeediyay buraanburo iyo khudbado ay uga hadlayaan munaasabadooda sagootinta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laka salaamayaa dhammaan ardayda, macalimiinta, suxufiyiinta, wariyaasha, dhammaan waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan jeclaynaa halka soo jeediyo buraanbur ku saabsan salaanta. Salaamu calaykum Soomaali, aqoontaad maqashay baan ku macnaynayaa. Aqoonta waad maqashay mooye miyaa taqaan? Aqoontu ma dilowdo, ma duqowdo, waa duxdaan, sidaa daruuraha cirkay soo dabaalataa.
Brothers and my sisters, I am advising you to search education if it's a journey. Thanks you.
Aniga iyo idinkaba inaan dadaalno, kaalin ka muuqanno oo iskoolka, gobolka, ardada kulli aan ka muuqanno dowrkeenna. Dhammaantiina waa salaamantihiin.
Duqa degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee ka qayb gashay xafladda ayaa ardada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, allana uga baryay inuu ku guulay mustaqbalkooda.
Runtii iskuulkan Garwanet mudduu soo jiray, waana iskuul ah hooyada Qardhood, sababtoo ah waa iskuul koriya dadka danyarta ah, dadka aan iska bixin karin fiiga faraha badan, iskuul koriya weeye. Runtii wuxuu kaloo leeyahay skills, ama dadka waaweyn ha noqdeen ama skillska wax lagu barto oo dhalinyarada wax ku barato ha noqotee, intaba iskuulkan waa leeyahay. Waana ugu mahad celinaynaa maamulka iskuulka oo muddo badan soo waday iskuulkan, runtii dufcado fara badanna ka soo saaray. Waxaan rajaynaynaa inaad Qardho u gashaan kaalimada ugu horeeya iskuulka Negbo inaa u gashaan.
Marka waxaa laydinka rabaa, sidaasaa laydinku dadaalayaa, syllabus gaaraa laydin sameeyey, maamul iyo macallimiin idin hegan baa haysataan, iskuul baalkii baad haysataanin. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna dadaashaan oo aad noloshiina sidaa u dhisi lahaydeen oo berri ka maalin aad mustaqbalka ula qaybsan lahaydeen ummadda kale, dhallinyarada kale aa ula wax qaybsan lahaydeen, inaad idinkuna ku dadaashaan baa laydinka rabaa.
Waxaan rabaa inaad ka miro dhalisaan juhdigii iyo ay bixiyeen macallimiinta, oo runtii aad noqotaan kuwo juhdiga ka miro dhaliya.
Ay joogaan oo aanu maqnaanti ka noqono oo dad dadaalo waxbarashada aan ka dhicin ku guuleysta aan noqotaanin. Imtixaanka haddeer aa gelaysaanin oo sarreystkana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa dhammaantiin inaad keentaanin darajada ugu sarreysa Puntland, inaad gaadhaanin oo guul ka gaadhaanin baan idinku ducaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa hambalyeynayaa xafladda tan sharafta le aan maanta isugu nimi. Insha Allah waxaan rajaynayaa iskuulkana waa laga sheekeeyey, waannu ognahay xaqiiqdii, waannu garab taagannahay haddii abraal ka noqdo. Khayr Allaha siiyo Xaliimo Maxamed Jacfar, kaalin weyn bay noogu jirtaa deegaankana, kaalin weyn bay kaga jirtaa. Ilahay ha caafimaadiyo. Ma aha iskuulkan oo keliya, iskuulka dhimirka waxaan leeyahay, cusbitaalka dhimirka waa dadka gacanta ku haya Jaamacadda Bariga Afrika guddigeeda weeye.
Iskuulakan iyadii gabdho kale baa gacanta ku haya, waliba iyadu hormood u tahay. Ilaahay ayaaba hanoo sii daayo, kolba naftu waqti bay leedahay. Ilaahay ayaaba hanoo sii daayo, taariikhduna iyadaa isqori doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Sanadka sanadkiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa barwaaqo inuu Ilaahay iskuulka ku gaarsiiyo.
Dugsiga hoose dhexe Garwanad ayaa ah dugsi hoostaga ama uu maamulo ururka Garwanad ee u dhaqdhaqaaqa waxbarista iyo tayeynta xirfadda dumarka, waxaana muddadii uu jiray ururkani soo saaray hoyooyin fara badan oo aqoon iyo xirfad leh, kuwaasoo iminka ku shaqaysta xirfadooda iyo aqoontooda. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.